بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام أصحابتي قالي meel walbo joogtaan, maalin wanaagsan, nabad iyo caafimaad ayaan idiin rajeynaa. Maanta waxaa idiin wadaa farshaxan ayaan idiin wadaa dadka jecel ee farsamada gacanta. Haddii aad ka mid tahay, waxaa idiin wadaa farshaxan, farshaxankaasoo ah duntan oo qof walba oo maasha Allah tabaaraka Allah uu baran karo, uu sameyn karo. Haddii aad rabtid mashruuc guuleystin aad kasoo saari kartid, waxaad ka dhigan kartaa bustayaasha dhaxanta laga huwadoo kale, waxaad ka dhigan kartaa diikoorinka guryaha lagu quruxsadoo kaleente. Waa wax aad sahal u ah haddii Ilaahay kuu idmaayo insha Allah. Marka haddii aad jeceshahay farshaxanka, maanta waxaa rabaa in geedan aan idinla qaybsado duntaaneeti, waana sahal waay, maxay ahayd sida loo tolaayo iyo sida loo sameynaayo ila arka. Marka dunta saan waaye, saanay u taalaa, saanay u eg tahay dunta. Waana bilaabeynaa hadda. Maxay ahayd dunta saanay u eg tahay. Qof walba oo maxay ahayd shaqada, xataa haddii aadan jecleen ee shaqada farshaxanka, waa sameyn kartaa. Waa bilaabeynaa marka haddii Ilaahay ku idmaayo. Gabadheedaana bareyso, ayadaa noo sameyneyso. Yalla, waa kaasaa. Marka way bilowday. Waa kanaa. Marka koow saasaa usoo qabanaysaa dunta, waxaa ka bilaabaysaa meesha geeska ah. Meel walbo waxaa gelinaysaa meesha kaleenta oo maxay ahayd wareegsan oo ooda camal ah ayaa gelinaysaa. Cabirka aa rabtid aa marka hore ka qaadanaysaa. Haddaa mitir aa rabtid, haddaa ka badan aa rabtid, haddaa ka yar aa rabtid, haddaa nus mitir aa rabtid. Marka geeskaas aa kasoo bilaabaysaa sida ay hadda u sameynayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay gacmeeda u barakeeya gabadheeda, maasha Allah. Saasaa u sameynaysaa, waa iska gelinaysaa, waa iska gelinaysaa. Qof walba oo xataa aan jecleen ee farsamada gacanta waa sameyn karaa. Qof walba oo aan jecleen farsamada gacanta wuu sameyn karaa. Waxaana kasoo saaran kartaa mashruuc amba wax aad ku shaqo bilowdid oo maxay ahayd aad ku sameysan kartid, maxay ahayd albaab risiq aad ka dhigan kartid ayaa kaaga furmaa meeshaaseti. Wax weynna ma ahan, wuxuuna noqonayaa maxay ahayd busto oo soft oo aad u qurux badan ayuu noqonayaa. Waxaad ka dhigan kartaa shaalalka oo la saarto ee kuraasta ayaad ka dhigan kartaa, noocaad rabtid aad dalbanaysaa adiga iyo maxay ahayd dookhaaga waay. Marka waxaa jeclaystay maanta inaa idinla qeybsado farsamada gacantaan, jeclaystay inaa idinla qeybsado. Qofkii heeda ka saaytan cirbadane, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Kii aan ka seenin ayuu usii sahlan yahay. Adiga haddaad waxba aqoonin xataa mashruuc aa ka bilaabi kartid waay, oo maxay ahayd eber aa tahay oo farsamo xataa aadan aqoonin ayaad sameyn kartaa. Dad waxaa jira xataa aan jecleen tan dunta inay bartaan, caadi waay, waa sameyn kartaa. Waa wax sahlan waay, wax sahlan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa jeclaystay inaa maxay ahayd idiin soo gudbiyo farsamadan quruxda badan, maasha Allah. Waxay noqonaysaa shaal, haddaa rabtid shaal xataa qoorta la saarto waa ka sameysan kartaa. Haddii aad joogtid meelaha qaboobaha ah waa ka sameysan kartaa. Wuxuu ku qurux badan yahay bustaha ayuu ku qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad wuxuu u yahay soft u yahay. Waa iska gelinaysaa, kiiba kii kaleente ayaa gegelinaysaa, kiiba kii kaleente ayaa gegelinaysaa, saasaa kusoo wadaysaa ilaa gees iyo gees, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa bilaawday, laba safay marowsaa hadda, maasha Allah. Haddana geeska kale kasoo bilaabaysaa, safkii saddexaad ee marowsaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasa saa u fahantiin aada niigu soo dhaweynaya. Maasha Allah, waa kaasaa bustaa kasoo baxaayo. Waxaa jeceshahay shaal haddaa rabtid, wixii adiga aada jeceshahay dooqaaga ayaa kasoo baxaaya. Waa isgelgelinay keliya, dun iyo wax makaaga baahna. Haddii aad jecleen xataa kuwa dunta Inkastoo ay qurux badan tahay xataa tan dunta iyo cirbad inaad baratid, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddaadan jecleen, waxaa waaye gacantaada aa ku shaqaysanaysaa. Qofkii dunta iyo maxay ahayd cirbada kasaaya maalintii saddex busto, afar busto, shan iyo lix xataa waa sameyn karaa, laakiin qofka aqooninaaba sameyn kara saddex xaba maalintii. Ilbiriqsi waa wax aada u fudud waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa iska geliney, waa iska geliney. Maasha Allah, Ilaahay gacanteeda u barakeeyo. Maasha Allah, Ilaahay hanoo xifdiyo owlaadeena. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Shaqooyinka gacanta waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah sabarka. Way soo dhameysay gees iyo gees, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa, haddana geeska kale intay bilaabeysaa, waxaa waaye safkii afraad ay sameyneysaa haddana, maasha Allah. Saasay ku wadeysaa ilaa oo maxay ahayd nihaayada amba meesha ugu dambeyso laga gaarayo. Marka waa kana, waxay soo tashay hadda bustadaanaytay soo tashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan isku darsanay midabka kafeega buniga ah amba kafeega iyo beejka white offka isku darsanay iyo baluugii hadaata aa idin tusaayay oo midabka samadu ekaa isku darsanaynaa. Hadda waxay kasoo bilaabday nooca rabta aad isku darsan kartaa, noocaa jeceshahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba sii dooqiisa waa, maadaama ay yihiin midabadan ee midabo ku soconayo wax walbo anagaa dooranay, doorashadeena waayo. Marka hadda way sii wadeysaa, way sii weyneyneysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii dhimanay sii dhamaystireysaa. Kaasa waxaa lagu baranayaa shaqooyinka ee farsamada gacanta ee sabarka lagu bartaa. Waxyaabaha dadka sabarka baro ayay kamid tahay, waayo waa sugaysaa, waa sabreysaa, waxay ku baraysaa inaad lahaatid dulqaad iyo inaad lahaatid sabar ayay ku baraysaa xirfadaha gacanta. Qof walbana ma jecla, dadka degdegta badan ee ma jecla, laakiin waa kuu fiican tahay haddii aad tahay qof degdeg badan. Waxay ku baraysaa sabarka, inaad baratid, inaad sugtid, inaad maxay ahaatay ayay ku baraysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saacad ha kugu qaadato, 2 saac ha kugu qaadato, laakiin muhiimadda ugu dambeyntii waa inaad soo saaraysid wax aad tiraahid maasha Allah tabaaraka Allah aad dhehaysid waxaad soo saaraysid. Qof walba waxaa waaye dooqiisa asaga iyo dooqiisa waa waxaa jeceshahay, midabadaa jeceshaha isku darsanaysaa. Marka anaga maasha Allah tabaaraka Allah, gabadheeda midabadaaneeti ayada ii doortay. Midaba rasmi waay maho, maasha Allah. Noocaa rabtid, wax walba aad rabtid ayay anfacayaan, wax oo isdiidaya mahan, kalaro soft ahoo indhahan u roon waaye, maasha Allah. Qof walba sii dooqiisa waa. Marka waxaa jeclaystay maanta inaan idiin soo bandhigo sirtaan oo maxay ahaatay hadda ka hor meel ee gabar online ku gadaysaa arkay oo carabiyad ah. Waa weydiiyey, waxaan dhahay waa u baahanahaan dhahay, meeqa iga siinaysaa? Waxay ku dhahday 150 dirham ayaan kaa siinaa, Imaaraatiyada ahayd 150 dirham. Waana bustaha maxay ahayd halka qof ee maaha xataa kii labada nafar oo labada qof maahan, nafareenka maahan. Marka haddii laakiin adi dunti aad soo gadatid, aad samaysatid, waxaa kaaga baxaayo wax yar ayaa kaaga baxaayo, hadba meeshaa joogtid ay ku xiran tahay. Marka mar walba waxaa waaye waxa qiimaha ugu fiican inaad ku gadatid isku day oo aadan noqonin qof wax israafiya oo wixiisa ku dhedheela. Mar walbo lacagtaas sida aad ku dhaqaalaysan laheyd ayay ku baraysaa inaad wax yaryaraysatid aday dan ku tahay. Tan kaleenta waxaa ku baranaysaa xirfadaha faa'iida. Haddaad rabtid dakhligaaga inaad soo saaratid ayaa soo saaranaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa furan kartaa meel saasoo kaleenta online aad ku shaqaysanaysid oo aad ku gadanaysid.